Baraha bulshada ay ku wada xiriirto ayaa si aada waxaa u qabsaday hadal cunsuriyad ay ku dheehan tahay uu jeediyey fanaanka la yidhaahdo Maxamed Saciid oo loo yaqaano BK, waxaana ka muuqanayay fanaanka in uu ku faraxsan yahay qaraxyada maatida shalay loogu geystay magaalada Muqdisho, kaasi oo dad ku dhow ilaa 79 qof ay ku geeriyoodeen. Hadalladiisii waxaa ka mid ah: haddii ay Somaliland aqoonsi siinayaan, qaraxyada waa ka joogsanayaan, taasoo xataa fasiraad badan yeelan karta. Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo bartiisa Facebooka boosti kusoo daabacay ayaa arrimahaasi si weyn u falanqeeyay, waxaana uu sheegay ama qoraaladiisii ka mid ah: waan hubaa inay jirin cid reer Somaliland ah oo la qabta fanaanka aragtidaasi ama ku faraxsan dhibaatada reer Muqdisho. Waxaan soo jeedinayaa, ayuu yidhi, in warbaahinta Soomaaliyeed gebi ahaanba iska joojiyaan heesaha fanaankaas oo ay ka muuqatay digasho. Kolay KNN oo aan agaasimo ka ahi, ayuu yidhi, waa ay joojinaysaa baahinta heesihii inta uu sidaasi u dhaqmayo. Fanaanka oo meel dad badan ay isugu yimaadeen ka hadlayay ayaa waxa uu si jees-jees ah uu uga hadlay dadkii maatida ee shalay ku baaba'ay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, sida tan.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa, waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaye. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira, madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibayso. Somaliland ha noolaato.
Waa wax sida aada loola yaabo. Maxamed BK ma ahana markii ugu horeysay uu sidaan uu sameeyo. Bal nala wadaag aragtidaada, fanaanka sidaan u dhaqmaya ma yahay qof bulshadu ay u baahan tahay? Fanaankan dhowr jeer waxa uu sameeyey waxyaabo cunsuriyad ay ku dheehan tahay oo ka dhan ah dadka koonfurta Soomaaliya ku dhaqan. BK oo si weyn looga yaqaano gudaha iyo daafaha caalamka, waxaa lagu tiriyaa fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida, balse waxaa ka muuqata qof si cunsuriyad ah ula dhaqmaya amaba u dhaqmaya markay timaado Soomaali weyn. Fadlan warbixintan haddii ay kusoo gaartay, subscribe saar page-keeni. Mahadsanid.